Daawadayaal, mar labaad waxaynu ku noqonaynaa dugaaggii iyagoo ciidamada dowladaha adduunka u shaqaynaya kaalimaha wax ku oolkaa galay. Barnaamijkeenna yarna waxaynu ku soo qaadanaynaa shimbirkii lagu magacaabi jiray Cher Ami, oo isagu ahaa mid u shaqaynaya ciidamada Maraykanka xilligii uu socday dagaalweynihii koowaad ee adduunku. Shimbirkan ayaa waxa uu ku dhashay dalka Ingiriiska. Ciidamada Ingiriiska ayaana hadiyad ahaan u siiyey ciidamada anteenada ee dalka Maraykanka. Xilli dambena waxa uu ku gacandameeyey ciidamadii Maraykanka ee ka dagaalamayay dalka Faransiiska. Shimbirkan waxa uu ahaa mid ka mid ah shimbiraha fariimaha qaada. 3dii bishii tobnaad 1918-kii, kabtanka lagu magacaabi jiray Charles White Wesley waxa uu kaxaysay 500 oo askari oo Maraykan ah. Gebi ahaantooduna waxay noqdeen kuwo ay jahwareeriyeen ciidamadii Jarmalka ahaa ee cadowga ah ay la dagaalamayeen. Waxay noqdeen kuwo go'doomay, waana la waayey. Wax yar dabadeedna Maraykanku waxaba u bixiyey batalyankii lumay. Ciidankaas ayaa afarta dhinacba waxaa ka hareereeyay ciidamadii Jarmalka ahaa, waxaana laga laayay ciidamo aad u badan, inkastoo weli ay jireen 194 raga oo nool oo dagaalamaya. Waxaynu arkaynaa wakhti yar gudahood in tiro badan oo ciidana laga laayey. Ciidamada intooda badan waxaa laayey ciidamada Maraykanka oo si khaldan madaafiic halkaa ula dhacayey. Kabtanku waxa uu bilaabay inuu shimbirihiisu u diro ciidamada Maraykanka kana codsado in cidda ay madaafiicda la dhacayaan ay iyaga yihiin, loona baahan yahay si deg deg ah inay madaafiicda u joojiyaan. Marba haddii shimbirtani geyso fariinta, waxay ciidamada Maraykanku ogaanayaan halka ay ku sugan yihiin ciidamadoodii ay waayeen. Marka koowaad waxay ka daynayaan madaafiicda ay la dhacayaan, ta labaadna waxay ogaadeen halka ay ku sugan yihiinoo way u gurmanayaan. Balse ciidamada Jarmalka ayaa tooganayay shimbir walba oo kacda. Way ogaayeen ciidamada Jarmalka ahi in shimbirahaasu ay gurmadka ka shaqeeyaan. Kabtanka ayaa askarigii shimbiraha u haya weydiiyey inay jiraan wax shimbiraha oo u haray, waxaana ku yidhi: "Haa, waxaa hartay Cher Ami. Waa shimbirtii ugu dambaysay, waxaana ku xidhan rajada badbaadada 194-ka askari." Taliyihii ciidanku kamaba warwareegina, durbadiiba waxa uu qoray fariintii, waxaana uu diray shimbirtiisii ugu dambaysay. Ciidamada Jarmalka durbadiiba way arkeen shimbirta, wayna toogteen. Shimbirtaa yar ayaa waxaa haleelay laba xabadood, mid kaga dhacday shafka iyo weliba mid lugta kaga dhacday. Waxay gebigeeduba ku soo dhacday dhulka. Haddana Ilaahay waxa uu siiyey awooddiisa. Iyadoo laba xabadood ay ku taallo ayay mar labaad kacday, waxayna fariintii geysay halkii loogu talagalay. Askartii Maraykanka ay u tagtay waxay arkeen shimbirtu inay shafka ka dhaawacan tahay, sidoo kalena lugi ka go'day. Durbadiiba dhakhaatiirta Maraykanka waxay wacad ku mareen geesiyadda shimbirta ah inay badbaadiyaan, waxayna bilaabeen qalliin ay ku sameeyaan. Lugtii ayay waxay ugu beddeleen lug artificial ah, halka ay shafkiina ka daweeyeen. Muddo hal sannadood ayay Maraykanka u shaqaynaysay. Sannad dabadeedna waxaa lagu celiyey dalka Maraykanka ay ku geeriyootay. Shimbirtan ayaa la siiyey mid ka mid ah biladaha ugu sarreeya ciidamada. 2019-kiina waxaa lagu bilaabay biladay ciidamada Maraykanka u sameeyeen dugaagga iyaga u shaqeeya. Markii ay bakhtiday kadib, shimbirtan ayaa waxaa la siiyey hay'adda cilmi baarista iyo kaydka ee lagu magacaabo Smithsonian. Cher Ami waa shimbirta ugu caansan shimbiraha adduunka. Sidoo kale waa geesiyad badbaadisay in ka badan 194 askari. Warqadda yar ee ku duubnayd lugteeda fariinta ay waday ayaa waxaa ku qornaa: "Waxaannu taagannahay waddada dhinaceeda 276.4, waxaana garaacaya madaafiicdayadii. Fadlan naga daaya madaafiicda." Markii taliska Maraykanku helay fariinta, si weyn ayay ugu farxeen, maadaama ciidamadoodii ay muddada la'aayeen ay haatan soo hadleen.